Dukaamada lagu iibiya dharka noocyadiisa kala duwan ay Soomaalidu ku leeyihiin magaalada Port Elizabeth ayaa maalmaha yar ee baaqiga ka ah dhammaadka sanadka waxa ay la circirayaan dadka usoo dukaamaysi taga ee u dhashay dalkan Koonfur Afrika. Halkani waa Taraduna Mall ee bartamaha magaalada Port Elizabeth, halkaasoo Soomaalidu ay ku leeyihiin dukaamo waaweyn oo lagu iibiyo dharka. Waa goob ganacsi oo mashquul badan xilliyada Diseembarta. Marka aad gudaha u gasha, waxaa indhahagu qabanayaan dad aad u dukaamaysanaya, balse ganacsigaas kala socda waxaa barbar socda tuuga nacaseed xilliyada mashquulka usoo xatooyo taga dukaamadaas, iyaga oo ka faa'iidaysanaya mashquulka badan ee ka jira goobahaasi ganacsi. Dadkan waxada ayaa isugu jira rag iyo dumar u dhashay dalkan Koonfur Afrika. Maxamed Ibraahim Cali oo ka mid ah ragga ka shaqeeya dukaamadaas ayaa ka sheekaynaya sida aalaaba wax u dhacaan.
Halkaana waa dukaan oo maaragtay aada u weyn ah oo ganacsiga inta badan Soomaalida townka ah, ganacsigaas oo ah oo dharka noocyadan kala duwan aan ku iibino iyo macalkabaha. Run ahaantii aad bay u dhib badan tahay shaqada maaragtay oo lagu hayo dalka Koonfur Afrika. Waad u jeediin sida aan filayo, meeshaan dad badan aan hadda dukaamada ka buuxo. Waxaana raadinaa dad wax xadaayo iyo dad wax qabanayo oo maaragtay dhar xadaayo. Albaabkana waxaa ku xiran maaragtay qof baa taagan, inkastoo aan haysanin alarm, qofkaasaa boorsooyinka iyo wixii ka baaro. Sometimes waxaa dhaco naaga aan ku qabano dhar iyagoo qaadanayo ama xadaayo, maaragtay ay geliyaan hundhurka hoostiisa. Wayna adag tahay sida gacan loo geliyo meenaha qof dumara wax looga soo saaro, laakiin saasay tahay waxaan isku daynaa inaan wax ka qabano arrimaha noocaas oo kaleeto oo qofka uu sameeyo. Marka waxaa jiro waxyaabo badan oo aad u adag oo maaragtay iisheeg xagga shaqada ah. Decemberta oo kaleeto waa dukaanka aad buu busy u yahay.
Sidoo kale iyana waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha dukaamadaas oo TV-ga caalamiga Universal ugu warramaya sida ay ula dhaqmaan marka ay indhaha saaraan tuuga nacaseedyadaasi iyaga oo wax xadaya.
Alaabta way xadaan, waa in macnaha qof uu meesha fadhiyo oo qof ayaga uu fiiriyo, wayna xadaan oo each and everything waan ayaga xadaya.
Uu jiro badanaa dhalinyar Soomaali oo u tababaran qaabka wax loo ilaaliyo iyo dad madow oo naga caawinaya dadka ayaa waxaa weeye noo ilaaliya. Qofkii wax qabtana dee tuug waad garanaysaa, markii wax lagu qabto ma awoodi karo inuu iswaalo, waanu ka dhignaa.
Sanad walba marka la gaaro bisha Diseembarta, ganacsiyada Soomaalidu waxay galaan mashquul badan, taasoo tuuga gacmeedyada u sahasha inay ka faa'iidaystaan mashquulkaas. Maxamed Xuseen Yuusuf, Xaji Tahriib, Universal TV, magaalada Port Elizabeth, South Africa.